Hataa maanta wallahi bilahi qadadayn, hataa maanta meel ma saarno, quraacda meel ma saarno. Hal kiilo bur oo laysoo siiya aan dubtay, ilaahad way caddahay, shaah male, sokor male, waa kana waa iska taala.
Walaalayaal, runtii xaalad walba xaaladaa ka daran. Qofna saakay yacni wuxuu cuno inta haysto qadada, yani waxaa la qof quraaci qada haysto casho looguma daro. Runtii reerka halkan ku sugan waxaa la ii sheegay in mataqaanaa yacni aabbahood uu nool yahay, saasay tahayna assalaamu calaykum xitaa uusan soo dhihin. Walaalayaal, adduunkana walaal lagu yahay. Runtii xaalad walba xaaladaa ka daran. Insha Allah ka tiim Kaariye ahaan waxaan isku dayi doonaa in hooyo xaaladeeda aan wareysano. Runtii waa hooyo Soomaaliyeed, dhib la'aanay dhashaani. Adigan mataqaanaa muuqaalka daawanaya dhib la'aanay ku dhashay. Yacni waa hooyo maanta yacni dhardhaqaal aado, laakiin sida la ii sheegay aad fiiri u xanuuneen sida dhar usoo dhaqaysay. Bal ka waran walaal macaan, qof maanta yacni dhardhaqaal inta aado $2 soo helo, haddana maalinka dambe dhabarka uu xanuunaya, ka waran walaal? Ilahay dartiis waxaad kaga codsanaya muuqaalkan u share garaysaan, kama baqiilaya codkayga hooyadan Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum hooyo macaan, see tahay?
Fiican, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Khayr, alxamdulilah.
Soomaalan jeclayn inaan dhalinyarada igu xiran mataqaanaa yacni kusoo bandhigo.
Haa, insoo bandhi mar badan aan ku sugaayey.
Waa gartay.
Intaan dhan aan ku raadinayay. Alxamdulilah.
Hooyo, meeqa caruura haysataa?
11 ciyaal haystaa.
11 ciyaal. Aabahooda uusan kushin kugu siinin?
Oo Aabahooda oo shaqaysanaynin, maanta kushina igu siinaa kale ilmo kaloo leeyahay.
Xaaska luu sii leeyahay, waa gartay.
Meeshaan nagu dayacay, gurigaan cariirigaan iskaga dhex noolnahay. Ilmaha 11 ciyaal gurigaan mana deeqaayo. Jooriyaal ma qabno, wax aan haysana malahan. Hataa maanta wallahi bilahi qadadayn, hataa maanta meel ma saarno, quraacda meel ma saarno. Hal kiilo bur oo laysoo siiya aan dubtay, ilaahad way caddahay, shaah male, sokor male, waa kana waa iska taala.
Hooyo macaan, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaa kaa rabaa mabaadaha loo baahan yahay Ilaahay subxaana watacaala waaye. Ani dariisaan kula ahay, waa la ii sheegay. Maadaama codkayga meel dheer uu gaarayna, kaama baqiila ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan uu kugu soo bandhigo, ummadda Soomaaliyeed aa u bandhigo, in laga yaabo in walaal Soomaaliyeed oo bil walba yacni ku kafaalo qaado bur, bariis, sonkor intaba. Hadda guriga ma yaalla soomaa?
May wallahi.
Annagaa doonayno walaal Soomaaliyeeda soo baxsada, u duceey Ilaahay inuu muraadkiisa u sahlo.
Insha Allah.
Bur, bariis, sonkor iyo maxaa kale adaa gacan nawadi waa soo wada raacaynaa. Nawadi.
Haye.
Ilmaha waa sii joogi karaan soomaan?
Haa, way joogi karaan.
Haa. Adaa soo adeeganayo. Hooyo macaan, wiilkaas u duceey. Lambarkaagana kaa rabaa, +25 26 hal furaha maxaa waaye?
7.
Furaha 7.
85.
85.
26.
26.
53.
53. Walaal macaan, waa codsi walaaltinimo. Haddii aa wax awoodid, runtii aabbahan ilmahan agoon wax ma dhaamaan, sababtoo kii dhala hadduusan biilaynin, waxba siinaynin, gurigii soo booqanaynin, adima ku qabaa markii soo ku furay?
Anoo I qabaa, wa i qabaa, ba isqabnaa. Waxa i qabay, waxaan i qaba maba kala saari karin, sababta ilmahayga ana ilmahaas la joogaaba.
Waa sax.
Asiga hadda.
Insha Allah. Hooy, dukaan weyn meelaha ma ku yaalo?
Haa, ku yaala.
Ha, waa iswada raacaynaa. Haye, insha Allah waa idiin soo laabanaynaa. Gabadhaas xirta maxaa ku dhacay iyadana?
Gabadhaas amar Ilaahay iska haysto.
Ma xanuunsan tahay?
Curudeeda waa, haa, waa iska xanuunsan tahay.
Sax.
Maanta idaaba u baahan in loo kaalmeeyo.
Abti, ma fiican tahay? Ma hadlayso.
Allah says, وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا. Don't give up and don't be sad. وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ. You will be victorious. Remember, I've always said, people judge you by your sin, but Allah judges you by your repentance. Amazing. What type of healing is there in that statement? What type of hope is there in that statement? People judge you by your sin. Allah judges you by your repentance. La ilaha illallah. I'm so hopeful whenever I think of that. It's amazing. Here it is. Allah says, you repent.
Alxamdulilah, ugu dambeyn Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Hooyo, dareenkaaga bal hadda ka waran?
Maasha Allah, waa qanacsanahay, alxamdulilah. Ilaahay khayr adin siiyo.
Sax.
Dhammaantiin intii walaalo.
Maadaama imaatinkayga oo ku farxday, walaal Soomaaliyeed soo baxsatay, u duceeyey. Waa bur, bariis, sonkor, caanihii, Ilaahay kuma sama diidee, waa mataqaanaa saliidii, wax kaa maqan ma lahan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Meeqa bilood ay ku hay kartaa silada intaan?
Wallahi ilaa hal bil way hayn kartaa.
Hal bil, insha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaantoodna wixii korsaar iyagaa kusoo diraya, lambarkaagu way haayaan yaa.
Maasha Allah, insha Allah.
Yaa hooyo macaan, wiilkaana u duceey, Ilaahay mataqaanaa muraadkiisa u sahlo.
Muradka Ilaahay u sahlo, caafimaad maam Allah siiyo, cimri dheer ibaad subaan Allah siiyo.
Aamiin. Aamiin.
Adigo Allah ka qabto, insha Allah.
Aamiin hooyo macaan. Aamiin, insha Allah. Waa la khayra insha Allah. Hooyo macaan, aada ku salaama, Ilaahay ku xafido. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaa waan kuleeyahay, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaa hore ila joogta, la joogtaan kaaga mahad celinaya. Laagta saar muuqaalkan kuleeyahay, siina share garay, waana kaaga mahad celinayaa la joogitaankaada iyo waqtigaada qaaliga ah, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan dhaho hooyo Soomaaliyeed ee caruur haysata, waxaa idin leeyahay waqtiga ha idiin wacnaado, insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo. Waa hooyo Soomaaliyeed ee caruur haysato ee waxaan ku leeyahay ilmaha yaryarka waxay siisatala ee waxaan ku leeyahay iska dhibaateysan.
Ilaahay subxaana watacaala dhibka ha ka qaado ilmaheedaasna, Ilaahay subxaana watacaala kuwii biri qaadi lahaa Allah uga dhigo. Midda kaleeto oo muuqaalkan xanuun igelisay, laba qodobba way igeliyeen, waana taaba doonaa hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Maadada koowaad waxay tiri: ilmaha agoona maahan, aabahoodna waa isla joognaa, laakiinse annaka nalama noolo, reer kale iyo ilmo kale uu leeyahay, waxna iguma siiyo, waxna iguma darsado, mana i furin, imana dhaqin. Waxaan leeyahay ragga noocaas oo kaleeta ah, ilmaha iyo hooyada aad isku dayacaysaan, absolute wax laydinka yeelaa ma lahan, mana noqo doonto. Waxaa la rabaa, adeer, ilmaha adaa dhalay, ilmaha kale aad raadinayso iyo reerka kale aad raadinayso, waxa aad ku raadinayso ayagaan kuwa bannaanka joogo wax ugu qabo. Soomaali hore u mahmaahdo waxay tiri: miro gunti saaran miro geed saaran looma daadiyo. Waxaa macquulgal ah kuwaas aad ag fadhiso inay berri kuga caasiyoobaan, kuwaan hooyadooda aad ku dayacday ee ku rafaadayna oo berri kuwii ku qaadi lahay ee ku xasuusto, ku xuso, ku qaado ee ay noqdaan wax xajka ku geeyo. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala uga cabsada. Aabbayaasha Soomaaliyeed ee dadka noocaas oo kaleeta u dhaqmaayo, ma laydinka yeelaayo, mana laydinka yeeli doono. Ilmaan dayaca, ilmo kale iyo reer kaleetaan samaysanaana laydinkama yeelaayo. Ee waxaan leeyahay ilmaha ha dayicinina, Ilaahay subxaana watacaalana uga cabsada. Hooyada ilmaha la koriya, hooyada ilmaha la haaya, hooyada ilmaha ugu soo shaqeeya, wax allaaliya waxaa awoodiina ku siiya, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, owlaadda ilaa adinkaa dhalay. Midda kaloo igala xanuun badan waxay tahay gabar xanuunsan aa guriga u dhex fadhiso ay aan hadlaynin, da'deedana ay tahay gabar weyn. Marka waxaan leeyahay hooyada taleefankeeda way sheegatay, kaari kheyr Allaha siiyo maamadaas. Wiil Baashi maxaa la dhahay lacaguu soo diray, raashin oo bisha ay cuni lahayd oo laakiin iidaan la'aan ah ama goosaar la'aan ah saa u taqaanid. Baashi maxaa la dhahay waxaa la helay aa la sameeyey, ma fahmaysaan? Gabar yar oo xanuunsan aa guriga u joogto, telefoon nambarkeedana way sheegatay. Ilaahay dartiisa aan ugu istaagno, aan garab istaagno gabadhaas, dhakhtar iyo caafimaad iyo waxay u baahan tahayna aan la garab istaagno. Kuwa caafimaadka qabana waxay cunaan Ilaahay subxaana watacaala ummadda ha uga soo qaado, oo midaanba maanta ma aysan filaynin. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan idin leeyahay gacmada jira wax ku gooyaan, aan garab istaagno, aan baashi maxaa la dhahay aan caawino. Ilaahay gacantiisaan laga dhargaa. Waxaan leeyahay Ilaah gacantaada kasoo caawiya yaa Rabbi. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, muuqaalka hadaad waxba u gelin, sii share garay sida qof wax la baxayso oo muuqaalka u gaaro. Waxaad ilahay muuqaalka xigintaa ku kulmeen. Waxaa idinkaga tegay dalkiyo nabada iyo dadkiyo nabadii, anagoo nabad siisa nabadgelya. Bye bye.